Ninkii Siciid Deni ahaa waxa uu jilbaha qabsanayaa Abiy Axmed si uu u badbaadiyo kagana difaaco dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxay tahay qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, tallaabooyinka ay qaadi doonto, sida Siciid Deni uu u arko, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga falcelin doonto iyo tallaabooyinka Dani ku qasbaya inuu isku dhiibo Etoobiya? Ma sidii Axmed Madoobe oo kale ayuu rabaa, mise sidii Lafta Garay in loo dayaco ayuu rabaa Siciid Deni? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka rasmiga ah ee la xiriira wadahadallada Etoobiya iyo Siciid Deni dhex maray, qorshaha iyo damaciisa ku aadan qaabka uu waxyeelayo iyo sida uu wax u rabo. Soo dhawow muuqaalka Lagsar. Sidee u aragtaa tallaabadaasi Dani iyo saaxiibadiisu ay qaadayaan oo ay Etoobiya ku dalbanayaan ama ay kaga dalbanayaan inay ka difaacaan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, culeys kii ugu weynaa oo madaxweyne Puntland la saaro ayaa saaran, waxaana ay ku dhowdahay inuu isaga tagaba Puntland, iyadoo weliba 3 sano ku dhowaad oo muddo xileedkiisa rasmiga ay ka harsan tahay. Tan waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay is-aamineen, iskuna tanaasuleen, go-aansadeenna inay meel saaraan Siciid Cabdilaahi Deni. Dani waxaa la sheegay inuu la xiriiray Etoobiya, weydiistayna garab military iyo mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, islamarkaana waxa uu u sheegay in laga difaaco dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo Abiy uusan awood badan ku lahayn deegaanada Puntland, dowladda Soomaaliyana ay soo xirtay albaabada dowladaha shisheeye ee xulafada maamulada la ahaa, hadda waxay u muuqataa in Puntland iyo Siciid Deniba meel cidla ay taagan yihiin. Qunsuliyad kumeel gaara ayay ka furatay Etoobiya magaalada Garowe, laakiin wax macno ah iyo wax natiijo ah oo uu Siciid Deni ka helaya ma jirto, maadaama Abiy Axmed uu ka cagajiidaya baaqadiisa ku aadan in la kala dhex galo isaga iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Abiy Axmed qorshihiisu waxa uu ahaa in tallaabooyin noocaasa uu qaado, islamarkaana uu sameeyo qorshayaal iyo ajandooyin kala duwan oo uu miiska kusoo saaraya wadahadallo dhammaystiran oo uu ku doonayo inuu la yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin tallaabooyinkaas oo dhan waxaa diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ciidamo badan oo ku dhowaad 5000 oo askari ay ka qoratay deegaanada Puntland, waxaana ay la wareegeen magaalooyin istaraatiiji ah, garoomo diyaaradeed, dhul baaxad leh oo ka badan inta ay maamulaan ciidamada Puntland ee taageersan Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni sababta ku kalifaysa inuu cabasho u gudbiyey Etoobiya waa in goobihii muhimka lagala wareegay, deegaanadii istaraatiijiga laga qabsaday, tallaabooyin uusan u qaadi karin inuu dagaal qaado, dagaal uusan u babac dhigi karin ciidankii dowladda iyo kuwa BSF ee dowladda ka tirsan. Wax walba, tallaabo walba uu qaado Siciid Deni isaga ayay dhabarjab ku tahay. Haddii dagaal uu qaadana isaga ayaa laga adkaanayaa, haddii uu aamusan isaga ayaa laga adkaanayaa. Mana haysta awood kale oo ka duwan awoodda maanta uu isku haleynayo oo uu leeyahay Etoobiya garab ayaan weydiisanaya. Waayahay.
Ka wasaarad warfaafin ahaan, ardayda kaalimaha koowaad, kaalimaha hore gala, TV-ga qaranka wuxuu sawirkooda iyo muuqaalkoodaba laga baahin doonaa 3 maalin oo isxigxigta. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa shaashadaha waaweyn ee waddooyinka iyo garoonka Aadan Cadde yaalana in muuqaaladooda la dhigo, muxuu ahaa, ardaydaasi kaalimaha hore galay, si ay tusaale ugu noqdaan ardayda kale ee soo socoto, islamarkaana u dadaalaan. Soomaaliya, Soomaaliya. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa wasiiradda, wasiir dowlaha wasaaradda tacliinta sare, Wasiirad Nuura. Runtii sababta aan goobtaan u imaaday waxa weeyaan in marka ugu horeyso aan Wasiirad Nuura iskuul soo wada dhiganay, arday sidiinoo kale waxa weye aan soo wada ahayn. Waa mahadsantiin. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan isxasuusino meeshaan hadda aan taagannahay ilaa iyo 21-ka Oktoobar waxay u dhexaysay meel qabuuro ah iyo meel buushash ah, laakiin maanta waxa ka ifayo waxaa weeyaan ubixii dalka, mustaqbalkii dalka, hogaamiyayaashii dalka inay maanta halkan ku qalanjibiyeen. Dadka suurageliyeyna waxa waaye waa ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo saaxiib dhow la ah bulshada Soomaaliyeed.
Sidaa darteeda ciidamada waa u mahad celinaynaa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa imtixaan sidiisaba xataa hadduu sahlan yahay wuu adag yahay. Ninaa la weydiiyo, waxaa la yidhi, "Imtixaanka maxaad ku nacday iyo macalinkaba?" Wuxuu yidhi, "Imtixaanka waxaan ku nacay macalinka waxaad rabta kuma weydiinayo, waxaadan rabin uu ku weydiinayo." Marka sidaa daraaddeeda dhammaan ardayda ka qayb gashay imtixaanka waxaan u wada rajaynayaa inay wada guulaystaan, midna uusan dhicin. Sidoo kale ka wasaarad warfaafin ahaan, ardayda kaalimaha koowaad, kaalimaha hore gala, TV-ga qaranka wuxuu sawirkooda iyo muuqaalkoodaba laga baahin doonaa 3 maalin oo isxigxigta. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa shaashadaha waaweyn ee waddooyinka iyo garoonka Aadan Cadde yaalana in muuqaaladooda la dhigo, muxuu ahaa, ardaydaasi kaalimaha hore galay, si ay tusaale ugu noqdaan ardayda kale ee soo socoto, islamarkaana u dadaalaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada dhabar adeega runtii ay muujisay. Waxaa halkaan iga muuqato, waxaa la yidhaahdaa mar kastaba dhulka hooyo, lama maqlin dhulka aabbo. Marka waxaa muuqato gabdhaha Soomaaliyeed inay ka xamaasad badan yihiin wiilasha oo waxbarashada iyo daljaceelka ay kaga dhow yihiin. Maanta halkaan ay idiin joogto wasiiraddiina, Wasiirad Mustafa, waxaan ka codsanayaa, dib baad ii celiseen maanta oo intaan taabuurada istaagi jiray, ardayda ku dhex jiri jiray, heesihii hore aanu qaadi jiray. Marka waxaan ka codsanayaa tiimka, muxuu ahaa, farsamada, "Waxaan ahay wadiga dugsiyada" ina Mooga Liibaan uu qaaday oo aan waagii yaraa aan qaadi jiray, inaad waxa weeyaan ku celiso oo aad 2 daqiiqna siiso. Wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanaada macalinka, waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanaada macalinka. Waagii baryada ubax laga waraabsho, waagii baryada ubax laga waraabsho, waxa ku warwarayna wadankiina wax u qabta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkiisa, oo xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeca mayno, waxsan mayno, waaban mayno.
Waanu eegi doonaa wararkan arrimahaas la xiriira, balse markan haddii aynu eegno macluumaadka la xiriira Trump iyo arrimaha la xiriira ayaan eegeynaaye. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si tartiib tartiib ah waa u kordhiyey xayiraadda uu saaray Israel, taas oo saameyn ku yeelanaysa howlgallada military iyo go-aanada siyaasadeed ee xukuumadda Netanyahu ee la yidhaahdo Beijing. Warbixin uu baahiyey Channel 13 ayaa lagu sheegay in cadaadiska Washington uusan ku koobnayn keliya Lubnaan oo keliya, balse uu gaaray dhowr jiho oo kala duwan oo Israa'iil ay dagaalo iyo xiisado kala duwan ay kala dhexeysay, gaar ahaan Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Sida warbixintu sheegayso, hogaanka siyaasadda Israa'iil ayaa amaro cusub siiyey militariga, kuwaas oo uu qeexayo halka ay ciidamada Israa'iil ka howlgeli doonaan ama ay ka howlgeli karaan iyo meelaha laga mamnuucay inay weeraro ka fuliyaan. Amarada cusub ayaa dhigaya in ciidamada Israa'iil ay si xor ah ugu dhaqmi karaan gudaha waxaana loogu yeerayo xariiqda jaallaha ah, islamarkaana ay ilaalin karaan oo aysan ka jawaabi karin halis deg deg ah. Hase yeeshee, waxaa laga mamnuucay in howlgalla ay ka fuliyaan magaalooyinka Bayruut iyo sidoo kale Tara ee dalka Lubnaan ka tirsan. Mas-uul sare oo Israa'iil ah ayaa la hadlay Channel 13. Waxa uu u sheegay in fariinta ka timid Mareykanka ay ahayd mid cad. Fariintan aan toddobaadyadii ugu dambeeyey ka helnay Mareykanka waa mid cad. Waxaad horey u haysteen ama u haysateen ogolaansho aad ku howlgeli kartaan oo si xanibaad la-aan ah, laakiin waqtigaasi waa uu dhammaaday, ayuu yidhi mas-uulkaasi.
Hadalkan ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ka yimi qaabkii Maraykanku la dhaqmi jiray howlgallada Israa'iil, xilli Washington ay isku dayeyso ama ay baadigoobayso ka hortag dagaal oo ballaaran oo ka qarxa gobolka. Maraykanku waa uu baqay, isaga oo muujinaya cabsina waxa wadahadalo la galay Iiraan, iyadoo la rabay in guud ahaanba Bariga Dhexe nabad lagu soo dabaalo. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka Israel, ninka la yihahdo Eyal Zamir, ayaa Isniintii kulan la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga, iyaga oo ka hadlay xaaladda marinka Qasa iyo sidoo kale waxa Israa'iil ay ku sheegtay awoodda military ee sii kordhaysa ee Xamaas. Kulankan ayaa lagu soo qaaday qorshe lagu bilaabi karo howlgal military oo lagu doonayo in la hubiyo ama lagu hubiyo dadaalada dhinacyadu ay doonayaan, islamarkaana lagu bilaabi karo howlgal military oo lagu doonayo in hubka looga dhiga Xamaas. Hase yeeshee, baaxadda howlgalkaasi ayaa lagu yidhi go-aanka hogaanka siyaasadda Israa'iil inaysan lahayn, waana laga xadiday. Trump waxa uu rabaa in uu shaqeeyo amarkiisa iyo qorshihiisa, laakiin Israa'iil ayaa baxsada. Warbixintan waxay sheegtay in saraakiil Israa'iila ay ka walaacsan yihiin in Trump uu hor istaagi karo howlgal ballaaran oo Gaza laga fuliyo, islamarkaana ku riixi karo Israa'iil in ay dabacsanaan dheeraada ka muujiso arrimaha la xiriira hubka dhigista Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu ku celiyey in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan inta xukuumaddiisu u aragto inay tahay lagama maarmaan. Waxaan mar kale xaqiijinayaa inaanu kusii sugnaan doono aagga ammaanka ah ee koonfurta Lubnaan inta loo baahdo si aan u ilaalino dadka deegaanka waqooyiga iyo dhammaan muwaadiniinta dalkaasi, ayuu yidhi Netanyahu xilli warbaahinta la hadlay. Arrintan waxay timid xilli wareegkii goobaad ee wadahadallada Mareykanka Iiraan uu soo dhammaaday. Kadib wadahadalladaasi, Qatar iyo Bakistanba waxay dhexdhexaadinayaan dhinacyada oo ay ku dhawaaqeen in la sameeyo unugyo ka hortegaya isku dhacyada oo ka shaqeyn doono xaaladda Lubnaan iyo Israa'iil. Unugyadaasi ayaa lagu darin Israa'iil, balse waxay dhalisay su-aalo ku saabsan sida ay u shaqeyn karo haddiiba aanan qayb ka ahayn dhinacyada ugu waaweyn ee ku lugtale xiisada Lubnaan. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Mareykanku uu hadda doonayo inuu xakameeyo ficilada military ee Israa'iil si looga baaqsado in dagaalka Gaza iyo Lubnaanba ay isku bedelaan iskahorimaadyo ka dhaca guud ahaanba gobolka ay ku fida oo hadda xaaladeedu ay adag tahay.